Wareegtay, qurun baad nagula wareegtay, waanu kula siinaynaa. Xagganna Muuse Abokor iyo Cumar baan kala hadlaya. Ninkaa Maxamuud Xaashi dagaal buu ku wadaa ninkaa Bahawal, ogaada, iyo Solomadow. Waan idiin sheegay anugu, Solomadow iyo Bahawal iyadoo doonaya inay idinkala laydin isticmaalo, ogaada. Taasina waa taa layma sheeginayo, igu soo celi, anu ma garanayo. Waayahay, markaa Habar Jecloy, marka Hargeysa sidaa lagugu hanjabayo, degaankaagiina aad gubayso oo aad nacday, Hargeysana aan lagaa doonayn, bal isii warka, xaggaad ku socotaa? Muxuu yidhi? Horta aan sheekaysanne, soo libax shaarubale mihii buu yidhi. War imisaan waxaan idinka digay, war magaaladan Hargeysa imisaan war ka baxa. Magaaladan Hargeysa 1.5 million iyo Dahabshiil ku caawiyay jaamacadda Hargeysa. Burcana $2,000 oo nooha intuu soo buufiyey buu yidhi waa ambulance Burco. De waa xundhurtiisii. Markaad caynkaa tahay, sidee lagu isticmaalaya? Bal ii sheeg. Ilma indha deera baada every morning albaabadooda ka waran. Markaad Ilaahay degaankaagii kugu diro oo aad gubayso, xaggaad ku socotaa? Bal ii sheeg, ii sheeg de xaggaad ku socoto. Hargeysana la wada joogi maayo. Reerka lala hadlaya waayo, Isaaq kale oo lala hadlayaa ma jiranti. Waa adiga mataasaad ku jira ilaa qiyaamaha. Damiirkii meeyey? Yaa sidaa kuu galay? Dee mujrim iyo yuhuud oo la haysto aad arkayso lalee ma baasin kartid. Odayga, odayga, odayga ma baasin kartid, haddii kale magaalada ma joogaysid. Horena waa kuwii aftuubay dee markuu Buri Madow tuutuula madow yaa la aftuubay. Maalintaasay wax daba taagay, maalintaasay biyogelin ku sameeya maalsi alla calaama kayf. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegayaa waxa weeye, niman yahow, maalintii Ilaahay soo goodo halkan war baanu idinka sii daynaa, war baanu idinka sii daynaa oo waxaa jiraanu idiin sheegnaa, mana qaadataan. Maxaa naftayada haddaba markaa u xiijinaysaa ee aa maaseejideeda u buuxinaysaa? Maaseejidayada, Habar Jecloy, maxaad u buuxinaysaa? Maalin walba calaacalkaaga iyo gadhoociskaaga intaad ila soo doonato ayaad hadhowna markaanu wax kuu sheegno kuu soo gallo ayaadan finish. Waayahay, taasina waa taa. Waxaan la hadlayaa markaa nimankan macawisleyda ah ee Qorilugud iyo ereygaa joogay, Axmed Faarax ayaan la hadlayaa. Waa balladama Soomaaliya makhraati ka ahaada. Waad aragtaan suldaankiinnii guud ee Axmed Faarax ee 50-ka sannadood la doortay ee aad ogeydeen ee la naqeeyey ee la shirabay ee isagoo oo maqan oo abtiyaashii laabiriyas la jooga la doonay ina Kaahino xuri doonaya. Guddoomiyihiinni Xirsi na in la xidhaa la doonaya. Bal adeega, raggii doonaya ee reer Daahir oo aan xabadi meesha ka joogin ayaa doonaya inuu Dhulbaante dafidin siiyo, iskaga soo baxa. Wixii Axmed Faaraxow iskaga soo baxa. Waa lay diiday, soo maaha? Wixii reer Abti doonow iskaga baxa. Bal adeega, horta raaskayga nirigi kagama jirto. Mid walaalkay dhalay, mid in adeerkay dhalay, mid in adeerkay labaad dhalay, mid in adeerkay saddexaad kuma jiraan. Waan idiin sheegaya. Laakiinse Axmed Faarax baan le iskaga baxa dagaalkaa, dagaalkaa iskaga baxa, dagaalkaa iskaga baxa Axmed Faaraxo. Annagaa degna Qorilugud, nimanka Solomadow awr yar oo baadi oo Dhulbaanta ah mooyaane, wallaahi baanay wax kale u socon. Aadan maayaray joogeen markaan anigu Qorilugud harsanayay ee guutada dowladdii Siyaad Barre ay joogtay. May joogin, aabahoodna ma joogin. Aynu belasaawo kulaalayni. Xaggay joogeen? Xaggay joogeen de? Iskaga soo baxa Axmed Faaraxo, iskaga soo baxa. Waa laynoogu hanjabaya Hargeysa, adiguna deriskaagiiba dul tubanta. Ka soo dareera, ka soo dareera. Layma sheeginayo, igu soo celi, anigu ma garanayo. Bal reer Daahir aan eegno say wax isaga celiyaan. Solomadu iyagu dagaal ay qaadayaan ma jiro. Waa sac yaroo baadiya, awr yar, wan yar oo nimankii weerar tegay ee intay dagaal qaadeen ido history waxaasaanu ognay. War iskaga soo baxa, iskaga soo baxa. Doofaarkaba ficilaan baa lagu cadaabaa.
Taasina waa taa. Midda kale, waxaa kale oo jira madaxweynihii Masar oo Xamar u soo duulay oo u soo socda oo malaa imanaya. Abiina wuxuu jiray Hargeysa u soo duul, waa laga celiyey. Soomaaliya haddana way ka celisay halkaana. Qodob labaad deh, waa laga celiyey. Ogow, korankiina masay furantay baasha, qowlaladii madaxda lahaa way furantaan idin idhi. Taasina waa arrin kale. Marka ama bac ku qaad ama booyada ku daadgure oo booyadaba uga dhig meel. Waxaa tahdaa Etoobiya meel qota, markaanu biyaha badda ku shubno ayay bad noqonayaan dheh. Tuurta ku sid, baco baco ku mis yaa fidhiqee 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 yaa ama magalama mis. Halkaasay maraysaa baasha. Waa laga celiyey Abiy ingaa maxaarka ahaa, waa laga celiyey, waa laga celiyey. Waa yahay, taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, horta meel macaan bay maraysaa. Ninkii duluc inkaarta wata Ilaahay ku riday, alla calaama kayfi, wuxuu la wareegayey wasiir dowlahoodii wuu ku daayey, laakiinse surwaal yaraa markiiba anigaa tidhi balbeenta ay sheegayaane. War waa ciidamadii iyagu ay qoranayeen maalintii uu Farmaajo qabsaday wadinka ogaa, waa laga saaray meesha nimankan. Waxa soo celiyey waa nimankan Hawiye oo Ilaahay iimaanka ka qaaday. Nimankan Hawiye iimaanku si duulaya waa go'an yihin, laakiinse mar allaale mar kale yaa Amxaar bay iyaguna meel go'aysa xaq. Marka waxaan leeyahay, Hawiyow, tashada oo magaaladan idinkaa leh iyo Kismaayo dhulka ay joogaan nimankan Afrikaankii iyo Imaaraadka iyo qurunkaba aan iska saarno. Waayo waxaynu maanta haysanaa, haddaba lin maadeerayaalow eega, maanta waxaynu haysanaa dhallinyaro waxbaratay oo 80% ay dhallinyaro yihiin. Kuwaasaa training la siinayaa, kuwaasaa ciidamada la wareegaya. Nin gurigiisii jooga cidinaada kuma soo weerari karto, walaa Shabaab baanu imanaya, walaa Itixaad baa u imanaysa, ma jirto. Laakiinse markaad Afrikaan, waxaa laygu yidhi mid Ugandhiisa yaa ooyey, waxaa la waa lagu bedelaya, wuu ooyey, wii wii wii, maxaad loo ooyeysaa dhacay? Wuxuu yidhi guri qasriya ayaa waxaa iiga hadhay ilaa 6 bilood, waa lagu bedelayaa baa la yidhi. Marka waxaan doonaya inaan ka gaadhsiiyo, halay daayo 6daa bilood. Waaba loo soo shaqo taga, Afrikaanka loo soo shaqo taga Soomaaliya, iyadiina waa ku baqbaqtiyaysaa. Ka war, waa madaxda waxaan samaynaya waa Xasan Sheekh de. Farmaajo wuu saxeexay in ay ka baxaan. Ninkan markuu qabsaday buu yidhi usii jadiidiyey. Ibna adeerayaan runta isu sheegay. Marka maxaa annaga, maxaa Hargeysa iyo qabyaaladeedan iyo qurunkeedan iyo baddana ay iibinaysaan? Xeryihii gudahaaba ka iibiseen, aad u eryanaysaan. Aabasiyaad inta ka bedesheen Jaalasiyaad, inta xeradii Jaalasiyaad ka bedesheen yaa magac Carbeed siiseen, Gordon iyo may waxa uga bixiseen oo Afrikaan ku lacagaysanaya, carruurtiinina ku dhex gaajoonaysa kuwii qabsan lahaa meesha. Miyaanay cajaayib ahayn? Miyaanay cajaayib aanay ahayn? Marka waxaan leeyahay, niman yow Hawi, waydinka isku kacay imika aanu aragne, ummadda Soomaaliyeedna waa idin daawanaysaa. Laba xaalo labadaba, inaad qurunkaa huursataan iyo inaad Soomaali hor kacdaanoo waxaanoo quruna iska saartaan oo Imaaraadku ka kow yahay, Afrikaanku ka laba yahay, oo waddankanaa karin garaysaan. Way magaalada idinkaa le dee Xamar waana caasimadda Soomaaliyeed baa leedihi. Uma xalanaana la wada dhex fadhiya oo wax fadhiya aanan garanayn oo laydinka talinaya. Waxaan iskaga baydha waayahay. Waxaad imika dhaybarrada isu xidxidhayaaba dhaama yaa, waayo Xalana loogama yeedhi, halkii Xalana looga yeedha koran ba u yeedhaya, koran ba u yeedhaya, ma garanaysaa? Marka ilmaadeeraya iska ilaaliya, yaa iska ilaaliya. Taasina waa taa. Marka midta kale ee aa ku eedaantaanna aan idinka duceeyo, nimanyow Hawiyow amase Koonfuray, waxaad tirahdaan waqooyi baa argagixisada noo keena. War nin soo cararay mooye, maxaa idin yimaada? Waxaan waxsaa operation-ada u fulinaya waa idinka.
Ordoo nin Isaaqa ama reer waqooyiga ka soo hela ma jiro. Dembigan aa idinku leedihiin aad nagula wareegaysaan naga daay, soo qabsadoo bal halka aanu annagu obereshinada noocaasa ku fulinay. Nin madaxa way leeyihiin oo jooga, laakiinse Raxan Weyn iyo Hawiye weeyaan waxaan wadaa. Hadday tahay qarax, hadday tahay magaalooyin la qabsado, hadday tahay canshuur baada laga qaado ganacsatada, oo idinka weeya dhakada ha naga saarina dembiyadiina ee ku jooga dembiyadiina. Nin baa idin soo cararaya, idin imanaya iminka mid yaro abwaana oo.